Afhayeenka xisbiga talada hayee Kulmiya Xasan Gaafaadhi ayaa khudbadu ka jeediyey maanta shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ka furmay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay waxa uu duurxul siyaasadeed uu u jeediyey xubnihii isbahaysiga ee ka go'ay xisbiga Kulmiya kuna biiray xisbiga Wadani. Sidoo kalena waxa uu Xasan Gaafaadhi uu sheegay in xisbiga Kulmiya uu diyaar u yahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha ayaa la kaftamayaa, waxaan islahaa waa shirkan marwalba u dhacaya, isaguna waa nin deeqsiyahe, soo murashaxnimadana u bixiya. Aad baan u hambalyeynayaa in maxay ku dhahday shirka aadka u quruxda badan leh. Waxaan isagana u hambalyeynayaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wuxuu nasiib u leeyahay taytalo aan la garanayno qariiba uu nasiib u leeyahay, laakiin waxaan hubaa hadduu madaxa meel helo inuu iska banaysan dooneen. Isagana aad baan ugu hambalyeynaya. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ka soo baxay ururadii axsaabta u tartamaysay. Waa xisbiguu hogaaminayey guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka mid ah dowladda ka mid ah. Xisbiga Waddani annagu wuxuu noogu tirsan yahay guulihii xukuumadda Kulmiye ayuu ka mid yahay, taana waa la socon doontaa. Waxaanu jecelahay doorashadu inay xilligeeda dhacdo, diyaarna waanu u nahay, waanuna garanaynaa in hadday dib u dhacdo annaga ay nusqaani noogu jirto. Idina waa ogtihiinoo waxaa jeclaan lahayd mara inay dib uya dhacdo oo dabadeetana faniir badan inaga soo duulduulo. Intaa waanu garanaynaa. Haddiise idinku aynaan diyaar ahayn, dee waanu wada hadli karnaaye, wax kalena isla gaari karnaaye. Soo diyaar garooba haddaa la idhaahdo.